Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaal Kacsi. Saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka ugu culus iyo arrimaha xasaasiga ee inagu soo kordhaan, marba asxaabta in la wadaagi jiray. Waaya, galabta waxaan sidaa war aan xilliyadii aan wax soo timin jiray ee lacaddu stuudiogeeda wax ka soo timin jirtay inagu simi waayey. Barnaamijkaas aynu rabnaa haddii Eebba ogolaado inaynu isla wadaagno. Barnaamijkaasuna wuxuu daaran yahay kooxihii Daacish ee lagula dagaalamayey Puntland iyo buuraha Calmis oo la sheegay inay haysimo ama sidaa u taqaanin Taleex oo guri Dhulbahantaa soo galeen, saldhigya ka dhigtee, firxadkoodii qaybo ka mida Dhulbahanta gacanta ku dhigay, cid u sheegin, soo bandhigin, haysto. Barnaamijkaa waxaan rabnaa haddii Eebba ogolaado inaynu isla wadaagno. Ka kalena rabnaa inaynu isla wadaagno waxaa weeye arrintii Ceergaabo laga waday iyo wafdidii tagtay xaggay horta ku dambaysay. Waxba waxaan rabnaa inaynu barnaamijkan si kooban isugu dul taagno. Waxaan ku leeyahay daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka odayga sii sheergare, jaranka subscribe-ta waa dee magaranaysa waad kala seexateen ee yara ku dhufta. Waa yahay, horta wafdidii Ceergaabo ee cuslayd ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu hormuudka u ahaa, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wufuud kaloo fara badan, xaaladoodu waana tageen, meel ay wax ka qabteen oo rasmiya ma hayno. Haddaynu aragnay dad miidiyaha ka hadlaya oo le waxaanu ayidnay sidaa, sidee ayidee? Bal arrinta haddaan bulshada wax loo caddayn, shacabka waxaa ka timaada dhibaato. Haddii waxa buste la saarana lama fahmo. Markaan sidaa ku leeyahay, arrintii qarada weyneyd ee nabadgelyada ee oday maalintii hore sida madaxweyne ku-xigeenku markuu meesha tegay uu ka dhawaajiyey ama wafdiba socodkooda iyo qorshahoodu ahaa, horta anigu waataan kuuhi markaan ilka casahay wafdi, arrintaas waa fashil gebi ahaanba. Waxaan iska lahaa ma ahayne, laakiin waxay ahayd barnaamij ii muuqda oo dhab ah. Waaya, qarabayntii ciidamada madaniga ah, G36 waa arkayay qaybo hadlay oo yidhi waxaanu taageersannahay in la qarameeyo ciidamada wakaa. Haddii tala isugu keeni jirtay waaynu tala isla lahayn, warku si isku mid aha inooga soo baxo, laakiin hormatoogtada naga daaya. Haa, hormajoogtada naga daaya oo warku si isku mid ah ha inooga soo baxo, oo ha laysla saldhigo, oo aynu waayeelkii hello, oo aynu waxgaradkii hello, oo aynu ciddii ciidanka madaniga ah gacan ku lahayd wada hello. Dabeedna qaramayntu ma xuma, laakiin warbalaan horta wax isla meel dhigno, wax isweydiino, wax eegno hadda eega. Laakiin haddaanu heer hebel nahay iyo haddaanu jifi heblaaye nahay iyo haddaanu fulaan heblaaye nahay, arrintaas anigu ma aaminsani inay wax dhacaya tahay. Dadka ka hadlay ee arrintaa ka hadlay madaniga kamay hadlin, laakiin waxay ka hadleen dantooda gaar ahaaneed ayay ka hadleen. Rag aanu ka kari weynay berigii ciidanka madaniga ah la samaynayey, waar ciidanka madaniga ah ama wax ku darsada ama hebelow gaadhi iibi ama qori iibi ama shidaal keen ama wax keen, ayaan maanta cidi ka orod badnayn. Waayo, wuxuu ku leeyahay meesha anfac baa soo galay. Iimaanka Alla kaa qaad oo iimaanka Alla kuguma soo celiyo, waa kacaynkaasaan ka hadlaya. Laakiin qaramaynta ciidanku ma xuma ayaa anigu waa diin sheegaa, laakiin war waddada laga gelayaa waddo saxan uma muuqato ee waddada ha lagu noqdoo ha la soxo. Mar walba anigu intaasaan soo istaagaa. Haddii wax la kala qaybqaybiyo oo jifiya loo kala sameeyo oo fulaan fulaan loo kala sameeyo oo xaaladdu sida iminka rag u wado ay noqoto, yaa dee nin walba waxaad haysato ama ceel kala soo caba ama caws kala soo caba ama qaramee ama samada u saaro, aday kuu taallaa. Waaya, wafdidaasu arrintii nabadgelyada odayaasha heer Sheekh Isxaaq, ama ha ahaadeen Garxajis ama ha ahaadeen Habar Jeclo, waxaa la yaabo heer Sheekh Isxaaq ee Ceergaabo jooga shir lala gelayo iyo wakhti lagu luminayaa dee ma jirin. Marka wafdida aan la hadlayno arrintii nabadgelyada kala hadlayno, heer Sheekh Isxaaq waxay ahayn dad difaaca u taagan, dad.
Dad ay bele ku haayeenoo eryadeenna ma jirin, laakiin raggii nabadgelyada darrada waday ee dhinacaanu isla garanayna ahaa ee huwan ahaa, warkooda waa inagii sheegnay. Yaan raggaa laysu hoosaasin, wafdiyey, yaan laysu hoosaasin. Dadkana markuu difaaca u soo jeedo ee qadiyadiisa u soo jeedo yaan la kala daadin. Fariintaas waa intaa. Annaga xaaladuhu hadday si nala noqdaan waanu garan weyno oo lacalaaba aanu nidhaahno war xagga dowladda maxaa ka yar si ah, ma qarsanno, laakiin waanu bareernaayo, waxaan nidhahnaa halkaasaanu idinka garan weyneye naga toosiya. Haa, waana innagan leh war anigu maalintii habeenkii ugu horreysay waxaan idhi waftidaa Ceergaaba tagtay nabadgelyada u tagtay, madaxweynew qarashkii aad u soo dhiibtay tii nabadgelyo ku doona lagu heli maayo, lacagtu naga lumina noo hayaan hub siisanay oo noo soo celi, ilaa annagaa xaq u leh oo annagaa leh oo waa cashuurtii waddanka. Waa maalintii horaan idhi maba gabanba. Guud ahaan barnaamijka iyo xaaladda Ceergaabo intaasaynu kaga imaanaynaa haddii Eebba ogolaado. Bal waxaynu eegaynaa xaaladda yaab kale ee aan idiin sido. Waa markii la sheegay kooxihii Daacish inay soo galeen Haysimo iyo buuraha Taleex iyo halkaa saldhig ka dhigteen. Waa war xaqiiqa, dad badan baan ku baraarugsanaya. Waa markii la sheegay kuwo kale oo firxada inay magaalada Laascanood agagaarkeeda yimaadeen, nimanka Dhulbahante la yidhaahdo ama wax Khaatumo isugu yeedhay gacanta ay ku qabteen, cid ay la wadaageen iyo meel ay mariyeen aanay midna jirin, laakiin Daacish oo gurigooda joogtaa yihiin, malaa saldhig bayba siiyeene. Arrintaa ninkii aan ku baraarugsanaynow ku baraarugsanow. Ciidamada ama ha ahaadeen kuwan laleeyahay waa la qaramaynayaa, ama kuwa kale ee nabadgelyada u taagan, ama kuwa qaranka, ama dadka shacabka ah, cid kasta waxaa la leeyahay halkaa colkii waa ka soo dhowaaday, firxadkiisi waa ka soo dhowaaday. Istaanbayda iyo arrimaha iyo labanlaabka iyo warhaynta iyo sirdoonkoo lala shaqeeyo bilayska xaggaa jooga ee wax allaale iyo wixii xagga bari xiga, waxaa la leeyahay indhaha kor u fura, kor u fura indhaha, eega wax eega. Haysimo ama Taleex meel u dhow hadeer magaceedii baa iga fakaday. Waxaa la sheegayaa kooxihii Daacish inay saldhig rasmiya ka dhigteen halkaa. Warkaasi waa war buruufa oo biyo kama dhibcaana. Dabagalkiisa iyo ilaacadihiisa iyo barnaamijkaana waynu xaqiijin doonaa, dibadaynu ku hayn doonaa haddii ishaynu ku hayn doonaa haddii Eebba ogolaado. Adiguna wixii aad xog hayso markaadna daawanayso ee dadka xogaha doona ee arrimaha cadowga doona ee muwaadinimadu qalbiga ugu jirto aad tahay, aragtidaada nala wadaag. Haa, haddii aad tahay dadka xogta haya baan ku waaya. Guud ahaan xaaladaha markaynu intaa kaga nimaadno ee aynu barnaamijkaa kusoo gebagabayno, haddii Eebba ogolaado, war hala diyaar garoobo oo colkii huwan lahaa iyo colkii caynkan ahaa ee aan ka sheekaynaya iminka oo firxada oo markii Puntland dagaal iyo howlahaas kaga dhacee halkan soo galay oo la sheegayo. Haysimo, Haysimo waa halkan nimankan huwanta aad joogaan, waa Taleex idinkama joogto dee, waa kuwa waxay yaadaan ACC weeye, waa kuwa intan salinta iyo halkan intan waa kuwa ku warwareegaya, difaac baanu adkaynayna. Haa, arrintaa ha lala socdo, isha lagu hayo. Waxa weeye oo kale maanta waxaynu nidhi dadka mas-uuliyiinta ah iyo saxaafadda, saxaafaddu waa inay xishootaa, waa inay aad u xishootaa, waa inay wax badan ixtiraamtaa. Waa arrintii Ramaax baan markaa ka sii hadlayaa. Ramaax runtii intuu magaalada yimi si fiican buu uga shaqeeyey. Haddaba qofka haddii yeedhyeedhmadiisa la badiyo, isna hadalkiisu bato, waxbaa ka soo duulduula. Haa, marka waxaan leeyahay barasaabkana anigu sidaan maantaba kuu sheegay inaanu kula shaqayno diyaar baan u nahay haddii Eebba oggolaado, aanaan dhib kuu oggolaan, adiguna dhib ha keeni. Mas-uul baa tee waxyaabo badanna u dulqaado. Barasaabkan intaa leeyahay. Guud ahaan barnaamijkeenna galabta intaasaynu kusoo gabagabaynayna haddii Eebba oggolaado. Barnaamijyadan ka xigeentan ku kulmayna waxaan leeyahay waxaa inoo ballana barnaamijka oo aad dee jaranka kor u shaqayn mooraalka jaranka aanu ku haynaa waa idinka.
Laakiin haddaad nala seexataan ama naga seexataan, dee waanu seexanaynaa, waa khalaas, waxba ma jiraan dee eeyaal iyo islaam liya leeyahay. Haddii laakiin aad nala shaqaysaan oo kor noola kaxaysaan, moraal bay noo tahay. Gudahaan barnaamijkeena inahaasina kusoo gabagabeynayna. Wadagilka casoo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariimna waa soo dhowdahay, ha loo diyaar garoobo. Ummadda wixii aan waxayn ar ha la caawiyo oo ha lagala qayb qaato. Waxaa Ilaahay ku waajib yeelay kuwa aan tahlayn. Ka xanuunsanaya maaha, waa kan waxba hayn baa ka waxaya leeyahay wax sii. Gudahaan barnaamijkeena inahaasina kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.